بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 253aad ee ka mida min saxiixi Muslim raximah allahu tacaala. Kitaab ulxaj baynu ku soo jiray iyo baabkii ahaa in la caddeeyo inta nooc ama qaab ee loo xajiyo. وxadثna Abu Kuraybi qaala xadaثna ibn Numayrin qaala xadaثna Hishaam, yacni ibn Curwata, can abi Curwata bni Zubayr, can Caaisha radi allahu tacala canha qaalat, hooyadan waxay tidhi: kharajnaa, waanu baxnay, muwaafiina, annagoo isku beegayna ama ku beegmayna, maca rasulilah, rasulka ilah baan la baxnay. Kharajnaa maca rasuulilah bay iskugu xidhan tahay. Rasulka ilah baanu la baxnay, muwaafiina, annagoo ku beegmayna, lihilaali dilxija, bisha Carafa bilashadeeda. Laa nura, aanan arkaynin waxa la xarmanaya la xidhan inuu yahay ila alxaj, xaj mooye. Oo annaga soo marayo carab fi ljaahiliya, alcarab fi ljaahiliya, ilaa laga nasakhahayo haddii laga bedelayay, xataa muslimiintii hore waxay aaminsanaayeen bilaha xajka inaan cumro la xidhan karin. Bilaha xajka, bisha sidataal, Arafo iyo bisha u taqaanaan Shuwaal ama Soonfur aynu dhahno innagu, Soonfur iyo sidataal iyo Arafo, saddexdaa bilood inaan cumro aysan xidhmaynin, waa bilo u khaasa xaj bay aaminsanaayeen. In bilaha gudahooda cumro la xidhana ay tahay xadgudub bay aaminsanaayeen. Tii bay hooyada inoo tilmaamaysaayo, waxay tihi: laa nuura ila alxaj, waxaan xaj ahayn maanan u arkaynin in la xidhanayo ama la gudanayo, oo maxaa yeelay xaj waxaan ka ahayn maba asaxayaa la aaminsanaa, ilaa uu nabigu caddayn doono xukumka. Faqaala rasuul lah sal lay slam, wuxuu nabigu: man axaba minkum, qofkii jeclaado idinka idin ka mida, an yuhilla, inuu xidho, bicumratin, cumra inuu xidho, falyuhilla bicumratin, cumra ha xidho. Wasaaqa alxadiida, xadiidkii buu kaxeeyey wadaadkan, bimili xadiidi Cabda. Cabda waa ninka hadda u dambeeyey, Cabd bnu Sulaymaan Alkilaabi, can Hishaam, waa ninka xadiidka kaxaynayana waa Ibnu Numayr oo mutaabica ah. وxadثna Abu Kuraybi qaala xadaثna Wakiic xadaثna Hishaam bn Curwata can abi Curwata bn Zubayr can Caaisha radi allahu tacala canha qaalat, hooyadan waxay tihi: kharajna maca rasuuli illah, rasuulka ilah baanu la baxnay, muwaafiina, annagoo ku beegmayna oo ku aadan xilligaan Maka tegayna ama aanu xajka gudanayno, lihilaali dilxija, ee bisha Carafo bilashadeedii. Mina, waxaa naga mid haddaan muslimiin nahay, man ahalla bicumratin, qof cumro soo xidhay oo hooyadan Caaisha ka mid ahayd, waa inaga soo marray. Wa mina, waxaa naga mid man ahalla bixajatin wa cumra, iyo qof soo xidhay cumro iyo xaj wada socdo, oo saxaabo badan baa sidaa yeelay oo nabigu ka mid ahaa. Wa mina, waxaa naga mid ah man ahalla bixajatin, dad xaj soo xidhay baa naga mid ahay, waa sidii saxaabada u badnaayeen, qof mufridoo xaj keligii soo xidhay, qof cumro soo xidhay, qof cumro iyo isku daray xaj. Fa kuntu, waxaan aabay tiri hooyadeen, fii man ahalla bicumratin, dadka cumro soo xidhay baan ku jiroon ka tirsanaa. Wasaaqa, waa kaxeeyey ninka Wakiic ahaa, xaafidka Wakiic ah, alxadiid, xadiidkii buu kaxeeyey, binaxwi xadiiihima, labadii wadaada hore xadiidkooda oo kale ku dhow oo ku macnaa ayuu kaxeeyey. Wuxuu u jeedaa Ibnu Numayr iyo Cabd bnu Sulaymaan Alkilaabi. Wa qaala fiihi, wuxuu yidhi markuu asagu warinhayay, qaala Curwatu bnu Zubayr fii dalika, arrinkaa wuxuu yidhi: inahu qada allahu xajaha wa cumrataha. Waryashaaniye, qada allahu xajaha wa cumrataha, xaalku waxaa weeye hooyadan Caaisho xajkeedii iyo cumradeedu Ilaahay baa dhammaystiray. Iyadoo cumray ku talagashay markii hore soo xidhatay, laakiin xaj iyo cumra Ilaahay u dhammaystiray, u buuxiyey. Qaala Hishaam wuxuu yihi: walam yakun fii dalika hadyun walaa siyaamun walaa sadaqa. Walam yakun, kama waajibin, fii dalika, arrinka hooyadan ay cumro intay xidhata haddana xaj ay u bedeshay bedelkaa dartii, hadyun kama waajibin iyo walaa siyaamun walaa sadaqatun, hadyu neef la gowracaa, soon la soomaa iyo sadaqa la bixiyo raashiina kama waajibinoo, in tamatuceedii ama qiraankeedi wax ku waajiba mooyeene, wareegga ay kala wareegtay biamri rasuulilaahi buu ahaa ee ma ahayn wax iyadoo ay ku ijtihaaday. Xadaثna Yaxya bnu Yaxya qaala qara'tu cala Maliki can abi alaswad Muxamed bn Cabdiraxmaan ibn Nawfal النوفلي can Curwata bni Zubayr can Caaisha radi allahu tacala canha annaha qaalat: kharajna maca rasuuli illahi caama xajat alwadaac, Nabi Maxamed baanu la baxnay sanadkii xajkii sagootiska ahaa. Famina man ahalla bicumratin wamina man ahalla bixajin wacumratin wamina man ahalla bilxaj. Wa ahalla rasuulu llah, rasuulka Ilaahi wuxuu xidhay, bilxaji, xaj buu soo xidhay. Kadibna waa kii markuu Waadilcaqiiq nabigu marahayo ee Dulxulayfa uu gaadhay la yidhi: fangeli xaj iyo cumro, oo waxaad tidhahdaa waadi mubaaragaad joogtaaye, waxaad tidhahdaa labayk allahuma bixajatin wa cumra.
Waahalla rasul wuxuu soo xidhay bilxaji, xaj buu soo xidhay. Faama man ahalla bicumra, ninka cumra soo xidhay markii u horraysayba, faxalla, wuu xalaaloobay. Waxaa la mid ahaa ninkii asaguna xaj soo xidhay, xaj keligii soo xidhay. Waan gaari doonnaa, cumro u bedel baa la yidhi markuu nabigu Sarif marayo. Ayib, hal kooxun baa soo hadhown xalaaloobinoo kooxdii ahayd qaariniinta ee hadyiga soo kaxeeyey ee suubanuhu ka mid ahaa calayhi salaatu wasalaam. Wuu xalaaloobay intuu cumro la yimid oo dawaafulquduum sameeyey oo uu saciyey bayna Safa Marwa oo xalqiga sameeyey ama taqsiirkii ayuu xalaaloobay. Kadibna maalinka sideedaad, yowmu tarwiya u taqaanaan, ee bisha Carafa ay sideedda ahayd bay Mina u baxeen oo xajki xidheen. Ama man ahalla bixajin, qofkii xaj soo xidhay, aw jamaca alxaja walcumra, ama cumrihii xaj isku soo daray, falam yaxiluu, ma aysan xalaaloobin, xataa kaana yowmu naxr, ilaa la gaadhay maalinkii naxar la gaadhay. Hawshaa marka waxay u jeedaa xaq umaynayna xalaaloobin bay ka wadaan. Waanu gaadhi doonaa. Ninkii xaj keligii soo xidhay laba midun buu ahaa. Ninkii xaj soo xidhay laba mid buu noqday: inuu hadyi wado oo isu bedelo qaarin, isu bedelo sidii subanahoo kale, iyo inuusan hadyi soo kaxaynin oo nabigu uu yidhi ninkiina xaj soo xidhay xaggana hadyi ay xoola aan wadin cumraha u bedelo. Marka waa faskhu lxaji bilcumra, in xajkii la fasakho oo cumro loo bedelo, acmaal cumra la dhammaysto intaan la gaadhin yowmulxaj aan la gaadhin, kadibna xaj la xarmado maalinka sideed, sida hadda aad yeeshaan oo tamatuca ah. Ayib, saxaabada marka waxay ahaayeen keliya nin qaarin ah iyo nin mutamatic isku bedelay bay noqdeen, intaasay isu bedeleen. Xataa kaana yowmu naxri, ilaa maalinka 10aad laga gaadhay, maalinka dhundhowga oo markaas xajka laga xalaaloobayey. Xadaثna Abu Bakr bn Abi Shaybata وcamr ibn Muxamed الnaaqid وzuhayr bn Xarb Abu Khaytamata النasائي jamiican, ragga wada jirka, can ibni Cuyayna Sufyaan. Qaala Camru wuxuu yidhi fii xadiiثihi, asagoo markuu warinayey Camr annaaqid, xadaثna Sufyaan bn Cuyayna uu yidhi, ma dhihin can ibni Cuyayna, ma odhanin, ee magacii buu caddeeyey iyo aabbihiiba. Can Cabdiraxmaan bn Qaasim can abiihi, aabihi Qaasim Maxamed bn Bakr Sidiiq التيمي, can Caaisha radi allahu tacala canha qaalat: kharajna maca الnabiyi sal lay slam walaa naraa ila alxaja. Waxaan xaj ahayna markaa maanan aaminsan in la gudanayo oo cumra maysan ogolayn in ayaa maalmaha xajka lala yimaado ama bilaha xajka. Xataa idaa kunnaa bisarifa, markaan Sarif marayno, waa meel hadda u jirta Maka, dhanka Madiine marka laga yimaado 10 kilomitr, 10 kilomitr bay u jirtaa, oo meesha hooyadan Maymuuna ay ku xabaalan tahay, hadda ka hor nabigu uu kula aqalgalay markuu guursaday. Xataa idaa kunnaa bisarifa, meesha Sarif markaan marayno, 10 kilomitr markaan u jiro Maka, aw qariiba minha, ama meel u dhow aan marayno, xidtu, waan xaydoo dhiiggii baa iga yimid, caadadii baan helay bay hooyadeen. Fadakhala calaya nabiyu, nabigaa ii soo galay sal slam, wa ana abki, anoo barooranaya ama ooyaya. Faqaala suban wuxuu uhi: anafistii, miyaad xayshay oo dhiig baa kaa yimid? Yacni alxaydu ka wadaa nabigu, nifaasku xaydkaa la iska yidhahdaa iyo dhiigga dhalmeedkaba. Qaalat: qultu nacam, haa baan idhi. Qaala: ina haada, kani waxaa weeye shayun, shay katabahu Allahu calaa banaati Aadama. Xaydka iyo caadadu waa wax dumarka iyo gabdhaha Nabiyullaahi Aadam Ilaahay uu ku khalqay oo abuuroo baxaalle ah weeye, cudur ma aha, waxaad adu gooni la tahayna ma aha. Faqdi, waxaad samaysaa, maa yaqdi alxaaju, xaajigu wuxuu sameeye samee. Sumadan soo xirman haa, qofka xaajiga acmaashu la yimaada la imow, hayra hase yeeshee anlaa tatuufii bilbeyti xataa takhtasilii, laakiin beytkaa ku dawaafan, Kacbada dawaaf laguma ogolo, waa salaadoo kale, ilaa aad ka xalaaloobayso ood ka maydhanayso, ilaa aad ka daahir noqonayso. Qaala waxay tii hooyadan: wadaxaa rasuulullah, rasuulka Ilahi wuxuu ku carafeeyey can nisaa'i, dumarkiisa wuxuu kaga carafeeyey, bilbaqari, lo. Yowmu naxri marka la gaadhay, xoolihuu nabigu udxiyaan u gowracay ee dumarkiisa uu ka lo bay ahayd, lo buu kaga duxeeyey. Wadaxaa rasuulullah sal can nisaa'ihi yowma naxri bay u jeedaa, bilbaqari, lona waa ka gowracay. Marka tii dhiig lagu lahaa iyo tii udxiya laga rabay gooni aba saasuu sameeyey. Xadaanaa Sulaym ibnu Cubaydillaah Abu Ayub Alghaylaani, in badan baynu soo marra, asagoo kunyadiisa keliya uu kaga waranayo. Xadaana Abu Caamir Cabdulmalik ibni Camr Alcaqadi baa laga wadaa. Xadaana Cabdilcaziiz, yacni cafwan, Cabdilcaziiz bn Abi Salamata Almaajishuun alfaqih almadani, can Cabdiraxmaan ibn Qaasim can abiihi can Caaisha radi allahu tacala. Qaasim ibn Moxamed waa Caashaha dee inay eedda u tahay weeye, Maxamed Bakar iyo Caaisha walaala ah. Qaalat waxay tihi hooyadan: kharajnaa maca rasuulillah, rasuulka baanu la baxnay, laa nadkuru ila alxaja, waxaan xaj ka inagoon sheegaynin, xataa ji'naa Sarifa, ilaa aan Sarifnimadoon soo gaadhnay. Fatamihtu, markaasaan xaydoo dhiigga caadada iga yimid.
Fadakhala calaya rasuulu llahi baa ii soo galay, wa ana abki, anoo ooyaya. Faqaala wuxuu ihi: maa yubkiiki, maxaa kaa oohinaya? Faqultu: wallaahi, allaan ku dhaartay, lawadidtu, waxaan jeclaa ama jeclaysta, annii lam akun kharajtu alcaama, sanadka inaanan soo xajin lahayn baama jeclaystayba. Yacni xajkii waa iga khasaaray u aragtaa, oo camalkii xayd baa iga kala gooyey. Xajkana waa ka waa nahay yowmu tarwiya, kaabiga inoo saaran tahay, dhiigna hadduuba igu bilowday oo maalinkii Maka la galahay yuuba dhiiggii igu dhacay. Lawadidtu, waxaan jeclaa, annii anugu lam akun inaan ahayn kharajtu tii soo baxda alcaama hada alcaama, sanadka inaanan soo xajin lahayn oo xilli aan daahir aan ku soo beegmo xajka ayaan jeclaan lahaa. Faqaala wuxuu: maa laki, lacallaki nafisti, maxaa ku helay? Waxaa laga yaabaa inuu dhiigga kugu dhacay miya? Qultu: nacam ha. Qaala: hada shayun katabahu Allahu calaa banaati Aadama, shaygan waa dhiiggu waa caade iyo dhaqan gabdhaha Aadam Ilaahay uu ku khalqay weeyo, oo baxaali oo dhalamadahe dhib iyo ceeb ma aha. Ifcalii, waxaad samaysaa, maa yafcalu alxaaju, xaajigu wuxuu sameeyo samee, hayra anlaa tatuufii bilbeyt, laakiin hase yeeshee beytka ha ku dawaafin, xataa tathurii, ilaa daahir noqoto, xataa takhtasilii, riwaayada hore kusoo marteen. Maxaa dawaafku waa dahaaradoo kale weeye, cafwan, salaadoo kale weeyo, lama ogolo weyse la'aan, lama ogolo. Oo jumhuurta ahlicilmiga rajax ee shardinaya weyso ayaa xadiidka daliishada, wa huwa sawaab. Qaalat: falama qadimtu Makkata, Maka markaan galay, qaala rasuulu llahi liasxaabi, rasuulka asxaabtiis wuxuu ku yidhi, asxaabtee wey? Waa asxaabtii soo xidhay xaj keligii, xaggana aan wadin hadyi. Faqaala liasxaabi, wuxuu ku yidhi suubanuu: ijcaluuha cumratan. Nabigu soo tilaaba tukeeyeyo markii Maka loo soo jiro maalin socod ee wuxuu ku yidhi: raggiinna xajka wata waxaa fiicnaan lahayd inaad cumro u beddeshaan. Way dhaga adeygeen oo waxay sugay ilaa uu nabigu go'aan adag uu siiyo oo uu masalada bir ku gooyey sugayeen. Nabigu u bandhigay card showsaa inaad yeeshaan baa fiicnaan lahayd buu ku yidhi. Waa la yar aamus. Markii la soo gaadhay Sarif oo meesha hooyadan dhigu ku qabtay ah, buu hadalkii hore hadal ka yar culus, ka yar xoog badan buu nabigu ku yidhi. Saxaaba hawshii qaadatay oo aan badnayn, inta kalena waxay dhaheen: nabigu ilaahu idan canaanan hayo, suga hawsha. Maka la galay, acmaasha cumrada la bilaabay, yuu nabigu hawsha bir ku gooyey. Waynu gaari doonaa. Ijcaluuha cumratan, cumra ka yeela. Fa axalla annaasu, dadkii baa xalaaloobay, ilaa man kaana macahu lhadyi, ninkii hadyi waday mooyeen oo xoolo xaram xilliga ka keenay mooyeen. Qaala: fakaana alhadyu, hadyi waxaa wado xoolo watay, hadyigu wuxuu ahaa maca nabi, nabiga la jirankiisa, wa Abi Bakar wa Cumar, Abubakar iyo Cumar iyo subanoo xoolay wadeen hadyi ah, wa dawi lyasaarati, iyo dadka xoogow heli kara ee gacanta roon, dadka xoogow tanaadka ama hodanka ama xoogow hadyi soo kaxayn kareen, reera tabareedka ahayn ayaa soo kaxeeyey hadyi, ila waa la isgacan dhaamaayo, dadku isku adduunya ma aha. Uma ahalluu, way xidheen oo gormay xidhanhayaan xajki? Way xalaaloobeen oo Cumaray ku xalaaloobeen maalinkii sideedaad oo yowmu tarwiya la yidhaahdo, maalinkii biyo dhaansiga ee Mina loo biyo dhaansanayay, ila hadda biyana ma dhaansataane. Uma ahalluu bilxaji, xaj bay xidheen, xiina waqtigii raaxu ay caraabeen ama ay u kalleheen Mina u kalleheenoo maalinka sideedaad. Qaalat: falama kaana yowmu naxr, yowmu naxri markii la gaaro maalinka 10aada, tahurtu, waan dhiiggii baa iga go'ay tirooyada, maalinka 10aad baa dhiiggii iga go'ay. Marka dawaafkii markaa waa u hagaagahayaa dawaafkii xajka. Fa amarani rasuulullah, rasuulka wuxuu i faray inaan dawaaf ifaada la imaado. Fa afadtu, dawaaf ifaadaan la dawaaf rugni baa la yidhaahdaa, dawaaf ifaada la yidhaahdaa. Acmaasha la qabto maalinkaas afarka, maalinka 10aad, yowma annaxr, yowma alxaji alakbar, waa taqaanaan. Musdalifa habeenkaa la baryey, aroortaasaa lasoo kal lahaa oo lasoo butaacaa, Minaa la yimaadaa, jamratulcaqaba la tuurtaa, kadibna waa la xirtaa ama waa la gaabsadaa, gowrac baa la sameeyaa, kadibna Maka la soo aadayo, dawaaf alifaada la yimaadaa. Waa dawaafka ugu culus ee rukniga waa xajka. Kii bay hooyadan la imaatay. Intaas afartaa camal haddii la kala hormarmariyo dhib ma lah, laa xaraj. Haddii la tartiibiyo siduu nabigu u tartiibiyo, waan gaadhi doonaaye, sida xadiidkii Jaabiri, waa khayr. Haddii laakiin aad kala hormariso culays ma laha. Qaala waxay tihi: fautiina, maalinkaa 10aad waxaa naloo keenay bilaxmi baqarin, loo hilibkeed baa naloo keenay. Faqultu waxaan idhi: maa haada, muxuu aha hilibkan? Lo'ba annagu maanan wadanini. Faqaaluu waxay dhaheen: ahdaa rasuulullah, rasuulka Ilaahay baa ka udxiyeeyey, can nisaa'i, dumarkiisii, albaqara, lo buu ka gowracay oo dhiiggii lagu lahaa Ayaa mutamaticiin bay noqdeen, ayuu nabigu ka gowracay. Falama kaanat leylat alxasba, habeenkii dixjiifka markii la gaadhay, waa habeenkii 14aad, maalinka 13aad ee Mina u dambaysay laga soo dareero Maka dusheeda, waadigan weyne hadda iska baaba'ay, dixdaasaa la degaa. Kadib markaa loo soo dhaadhacaa, dawaaful widaac oo sagootiska la sameeyaa, halkaasaa lagu laabtaa. Madiina ay aadi jireen saxaabada, de halkaa ila isku dalmani annagu. Marka leylatul waadi lmuxasab baa la odhan jiray, hadda uu iska baaba'ay, laakiin weli raadkiisa waa baaqi. Falama kaana leylat lxasba, habeenkii dixjiifka ama quruxjiifka marka la marayo, qultu waar yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahayow, yarjicu nnaasu bixajatin wa cumra wa arjicu bixajatin. Hooyadan marka waxay nabi allow, ummaddan kula socota nin walba xaj iyo cumru la laaban haya, nin isku soo darsaday oo sida adiga iyo Abubakar iyo Cumar iyo dadkii tanaadkaa ee wax heli karay ah, iyo nin intuu cumro la yimid dhammaystay cumradii acmaasheedii ka xalaaloobay, kadibna iska sugay maalinkii sideed oo xaj madax bannaan la yimid, cumro madax bannaan, xaj madax bannaan dad la yimid oo mutamaticiin oo sidii loo badnaa ah, iyo dad isku soo daray xaj iyo cumro, maxay wataan dadka? Labo, idinkuna labo. Haddee meesha keligii unbaa fadhiya tiri, dad ruux la socda xaj keligii oo cumradiisi ay ka socon weyday. Hooyadan waa garramaysa. Nabi allow, yarjicu nnaasu, ayarjicu nnaasu, dadku waxay la laabanayaan bixajatin xaj iyo wa cumratin madax bannaan ama isku jirta, wa arjicu bixajatin, anuguna xaj keligeed miyaan la laabanaya? Saasay u aragtaa oo acmaashay la timid waa acmaalu xaji bas ah, iyadu marka xagga daahirka laga fiiriyo. Cumradeediina waxay fangashay xajkeedii, laakiin way dhammaystiri weyd, dawaaf lamaysan imanin. Cumraha hadduu camalka ugu weyn muxuu ahaa? Cumra camalka ugu weyn waa dawaaf iyo sacyi, labadina ma samayn karto oo sacyigu dawaaf buu daba dhacaa. Sacyi keligii ma la iman karaa? Waa masala khilaafiya oo mur badan ka taagan yahay. Qaala hooyadan waxay tihi, faamara Cabdaraxmaan ibn Abibakar buu nabigu faray, faardafanii calaa jamali, ritigiisii buu ifangeliyo, riti uu asagu lahaa baan la raacay oo waxaan aaday bannaankan u baxay, xaramka oga baxay, xaramka Tanciim. Isagoo faahfaahsan ayaa iman doona hadalka iyo niqaashka iyo dooda hooyadan iyo suubana calayhi salaatu wasalaam. Qaala waxay tidhi, markay ka sheekaynaysay maalinkaas sidii usoo cumraysatay ee ritiga u raacday ee walaalkeed u kaxeeyey bay ka sheekaynaysa. Fa innii la adkuru, waxaan xusuustaa, wa ana jaariyatun, anoo gabadh yar, xadiitu sini, da'yar, ancasu inaan markaasi lulmoonayo ama gamaanyoonayo ama fa yusiibu wajhi, wejigii marka uu ku dhacahayo, uu asiibahayo mu'akharata araxli, rarada qaybteeda dambe. Intaan lulmoodo ayaan ila Cabdiraxmaan waa iga horreeya, kabaalladii iyo koorihii soo taagna baan madaxa ku dhufo tiri kolba. Hadda waa artay, idinku baa gaari saarantihiin, xaggaad u dhici, waraad u soo dhici, kolba ruux baad madaxa la helaysa. Daahib waxay tiri, fa innii la adkuru, waxaan xusuustaa maalinkan cumraysanaya, Cabdiraxmaanna ii waday aan la saaraa ritiga, wa ana jaariyatun xadiisu sin, anoo gabadh yaroo da'yar ah, ancasu fayusiibu wajhii mu'khirata raxli, afwan, rarada qaybteeda dambe, xataa ji'naa ila Tanciim, leanna way daaleen, maalinko dhan bay joogeen Mina, acmaal lala imanayey, la tuuranayey, haddana waxay u soo baxday inay halkaas iyo Maka u baxdo. Xataa ji'naa ila Tanciim, ilaa aanu Tanciim nimid, waa meesha hadda ugu dhow xilliga maka laga baxaayo. Fa ahlaltu, waxaan ka soo xidhay, minha, min atanciim, bicumratin, cumraan ka soo xidhay, jazaa'an bicumrati annaas, iyadoo beddelka ah dadka cumradoodii. Hooyadan saasay u aragtaa. Idinku waxaad u deliishataan hooyadan xaj cumradii, waxaad u deliishataan cumra madax bannaan oo iskala imanaysaanoo intaad iskaga ceshanaysaan, halkaad ka tegaysaan waad cumraysanaysaan, haddana to kale iigu celi, Jiddaan aaday, caqlaan ka soo gadanay, cumro kale, Madiinaan aaday, cumro kale, Daa'if baan aado, qaraabaan soo booqday, cumro kale. Iyo xadiisku mis leeyihiin cumradii iga socon weyday ee dhexda igaga go'day yaan dhammaystiranaya tiri hooyadeed. Idinku cumra dhexdii kaga go'day mise tu cusub baad bilaabaysa? Faahlaltu.
Waalidkaan ay ku cumraysanaa, sheekh.
Waa Sheekh Cabdirashiid markaan dhammeeyo aan ka degaan masalada ka hadli doonaa, mar board baa idinka kici doona. Faahlaltu minha, waxaan ka soo xidhay, bicumrati, cumraan ka soo xidhay, jazaan, abaalgud u ah ama guyutaan u ah, bicumrati nnaasi, dadka cumradoodii, allatii taasoo ictamaru ay cumraysteen.
Masala khilaafiya waan gaari doonaa baxdigeedu, kolley nin walba wixii la quman buu samayn doonaa. وxadثna Abu Ayub Alghaylaaniyu, haddaynu sumar Sulaymaan, xadثna Bahz ibn Asad Alcami, xadثna Xamaad ibnu Zayd can Cabdiraxmaan ibn Alqasim can abihi Abi Qasim Muxamed can Caaisha radi Allahu tacala canha qaalat: labayna bilxaj, xaj baanu soo xidhannay. Maxay ka wadaa? Waa saxaabada badankeed, iyadoo muctamiray ahayd cumray soo xidhatay. Hooyadan waa laisku khilaafsan yahayo, qole waxay leeyihin hooyadan xaj keligii bay soo xidhatay marka hore, kadib buu nabigu cumro u bedel yidhi. Marna cumradii dambe bay ka hadashaa oo u bedel la yidhi ee ka socon weyday, marna xajka hore ay soo xidhatay bay ka dhigtaa. Marka sida laakiin raajixa, cumray soo xidhatay kadibna xaj u bedel baa la yidhi. Saa darteed cumradii ku taagnaydna waa kii ay soo qallaysay ama ay dib ka soo bilowday. Labaynaa, waxaanu soo xidhannay, bilxaj, xaj baanu soo xidhnay. Marka waxaad ka qaadanaysaa dadku meesha u badan yihiin, adugu aad ka duwanaatid, waxaad dhihi maanta waanu tukannay, adoon masaajidka kuba tukanin oo ama jamcadu ay ku dhaaftay ama masaajid keligiiba yimid, dhihi waan tukannay. Waxaa loo jeedaa dadka badankood waa tukadeen. Labaynaa bilxaj, xaj baanu soo xidhannay, xataa idaa kunaa bisarifa, markaan Sarif marayno, xidtu, waan xayday. Fadakhala calaya rasuul lah sal slam wa ana abki, nabigaa ii sugay anoo ooyaya. Wasaaqa alxadiida, xadiidku buu Xamaad kaxeeyey can Cabdiraxmaan binaxwi xadiid Almaajishuun, xadiidkii wadaadka haddaan maraynay ee muxuu ahaa, Abu Salama Cabdilcasiis, xadiidkiisoo kale ayuu kaxeeyey. Hayr hase yeeshee ana Xamaadan laysa fii xadiidi, Xamaad markuu xadiidka ka qaadanaya can Cabdiraxmaan ibni Qaasim xadiidkiisa kuma jiro. Fakana alhadyu, hadyigu wuxuu la socdo oo ahaa ama maca nabi, nabiga la jirankiisa, Abubakr wa Cumar wadawi lyasaarati, iyo inta uu xeli karee gacanta roon yaa hadyigoodii. Intaa muusan ku darin Xamaad asagu, ee wadaadka kole Cabdilcasiis ibn Abi Salamata Almaajishuun Almadani alfaqiih ayaa ku daray. Uma ahalluu, way xidheen, xajkii bay xidheen weeye, xiina raaxuu ilaa Mina, Mina markay aadahay maalinka sideedaad ayay xaj xidheen. Walaa qawluha uma ahalluu, intaa dambena kuma jirto. Walaa qowlaha, weedha ay soo tirina kuma jirin xadiidkan dambe, wa ana jaariyatun xadiidatu sinni ancasu fayusiibu wajhi mu'khirata raxlina kuma jiro. Inta kale waa iska waafaqsan yihiin fi riwaayati can Cabdiraxmaan can abihi can Caaisha, laakiin labada sheekh waxay isdheer yihiin buu rabaa Muslim inuu tilmaamo oo baraarujiyo. Xadaثna Ismaaciil bn Abi Uways, xadathanii khali Malik bnu Anas. Wadaadkan Ismaaciil Abi Uweysa waa nin hiqa ah sida raajixa, calaa khilaafin fiih. Abtigii buuna xadiidka ka warinaya oo Malik bnu Anas Abu Cabdillah, imam dar alhijra, saaxib almuwata aad garanaysaan, wa saaxib almadhab almacruuf, ayaa abto u ah. Xadathanii khali Malik bnu Anas baa ii tabiyey xadiidka. Waxadathana Yaxya bnu Yaxya qaala qara'tu cala Malikin can Cabdiraxmaan ibn Alqasim can abihi Qasim Muxamed Ataymi can Caaisha radi Allahu tacala canha ana rasul sal slam afrada alxaja, rasuulka Ilaahay afrada, wuxuu mutaxay oo keli u soo xidhay si madax bannaan alxaj. Waa fii awal amri weeye, horaan baynu soo marray. Bilowgii hore nabigu xaj buu soo xidhay. Markuu Dulxulayfe yimid oo Waadi Alcaqiiq habeenka uu baryey, yaa waxaa le salli fi hada alwaadi almubaarak waqul xajatun fii cumra ama cumratun fii xaja. Marka bilowga hore inta ka hadlaysa afrad alxaja waa sidii loo badna. Xadaثna Maxamed bn Cabdillah bn Numayrin qaala xadaثna Isxaaq bn Sulaymaan Alqaysi can Aflax bn Xumayd Alansari can Ilqasim bn Muxamed can Caaisha radi Allahu tacala canha qaalat: kharajna maca rasuuli illah, rasuulka baanu la soo baxnay, muhilliina, annagoo soo xidhannay, bilxaji, xaj soo xidhannay, fii ashhuri alxaji, bilihii xajka. Alxaju ashhuru macluumaat, qur-aanka waad ku garanaysaan. Nabi Maxamed baanu la soo baxnay, la soo safaray annagoo xaj soo xidhannay, bilihii xajkana xajkaanaga ku beegnay. Wa fii xurami alxaji, meelihii laga xarmanhayana ka xarmanay. Xuram jamcu xaraami inuu yahay iyo inuu yahay jamcu xurmatin, labadaaba waa laysku hayaa. Ayib, aniga xurum baa ii qoran markaa, xurum oo markaa jamcu xaraam ah. Waxaa kaloo la akhriyey xaram, waa la akhriyey oo jamcu xurma ah. Ayib, marka fii xurumta aan ku soconna waa amaakintii iyo xaaladihii. Waxaanu soo xidhanay xaj baanu xidhannay, bilihii xajkaanu xidhannay. Wa fii xurami alxaji, meelihii laga xajin jiray ee xurmada lahaana waanu ka xidhannay wey. Oo mawaaqiiddii bay ujeedooyadin, mawaaqiiddii xajka laga xidhanayay bay ka wadaa, amaakintii, alamkina walmawaadic. Wa layaali alxaji, habeenihii xajkana waanu soo xidhannay. Xataa nazalna bisarifa, ilaa aan Sarif soo degnay baan hawsha kusoo soconnay.
Fakharaja ilaa asxaabihi, nabigu u soo baxay maalinkaa dambe intaan Maka la gelin, 10 kilomitr loo jiro. Faqaala, wuxuu yidhi nabigu: man lam yakun macahu hadyun, ee xaj soo xidhay. Ayib, man lam yakun macahu hadyun, ninkaan hadyi aan wadin oo xoolo wadin, oo fa axabba jeclaada an yajcalaha cumratan, inuu xajkiisa cumro u bedelo, falyafcal, ha yeelo. Waman axabba wey, waa xogow u bandhigid, u xirma qaboojin weeye. Ruuxu markay shayga agtiisa aad iyo aad ugu wen yahay, xaggana aad rabto inaad ka reebtood ka fujiso, dakhar laguma dhufto, waa loo tilaaba tukeeyaa, waa loo xirma qaboojiyaa, taaka taaka loo qaadaa, waa loo tillaabsadaa. Sida khamrada Ilahay u gala soo garan maysaa, xaggaa lagala wareegay, xaggaa laga istaagay, xaggaa laga istaagay. Markay muslimiintu yidhahdaan baashu Ilahay u socda waa aragnaaye maba xarimo, ayaa la kala gooyey. Idan Caaisha fi saxiix waa kay tiri, haddii hal mar waxaas dhan laga xarimi lahaa, muslimiintu diinka waba ka yaaci lahaayeenba. Way ku aafaysnayeen waxaan qamaarka iyo maysirka iyo khamrada iyo dhaqamo ay barteen bay iska fil jaahiliya. Marka shayga wanaagsan ee waajibka ah ee tawxiidka ayaa isagu bir lagu gooye mooyee, sharaa'icdu tartiib tartiib. Marka waxaa loo yaqaanaa atadaruju fi tashriic, atadaruju fi tashriic, sharci dejinta dadka in loo tilaabo tukeeyo, loo tartiibiyo, dhibicdhibic looga dhigo, ilaa ay diinka la qabsanhayaan, u macaansanhayaan, diinta ku biyo dhigayso. Roobku markuu bilaabanhayo muxuu ku bilowdaa? Tiixtiix, kadibna wuu yar kordhaa, kadib buu marta furtaa, waaga dambana haddana si tartiib yuu u qaadaa. Haddii hal maruun marta uu furan lahaa waxyigu oo axkaam hadda xaggee laga qaban lahaa? Kii saxaabiga Nabi Maxamed, ina sharaaca alislaami qad takaasada calaya, axkaamta baa igu batay, in aan ku dhego Nabi Allow ii dardaaran oon janno ku galo. Taa maxaa loo yaqaanaa? Atadaruju, in la tallaaba tukeeyo, step step loo socdo marka sharciga ummadda loo dejinayo. Taana ayaa iska leh? Rabbulcaalamiin iyo rasuulkii ka soo gudbinayay. Mar haddii alyowma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmati ay soo degtay, maxaa laga rabaa muslimiintu? Looma ogolo atadaruju he fi tadbiiq, lama ogolo, waa zandaqo, iska ilaaliya. Inooga kaadiya howlahan kale, kolba intanaan samaynaynaa, dadkaa kala yaaci maya. Mar shareecadu hadday dhammaystiranto, laba qodob baa kuu furan: shayga inaad awoodi karto ood fuliso, dad awoodi karinna kuma saaro. Laakiin adoo awoodi kara ogama tegi kartid shaygii waajibka ahaa ee sharciga ahaa ee Ilaahay soo dejiyey. Ummad baa yaaci, Soomaali baa afka maroojin, hebel baa didi, lama ogolo. Daylam Alximyari waa kii Yaman ka yimid, shareecadoo dhammaystirantay. Wuxuu, Nabi Allow, Yaman baan ka yimid, muslimna waan ahay. Wuxuu yidhi, waxaan rabaa su'aal inaan ku weydiiyo. Hayee, soo daa su'aalahaada. Wuxuu yidhi, waxaa jira bahal aan cabno bitci la yidhaahdo, ama sharaab baa jira aan cabno qamadida laga sameeyo. Sharaabkaasi ma bannaan yahay, ma bannaano? Nabigu rabaa inuu geed sare u waabo, geed sare u waabo. Nabigu wuxuu yidhi, sharaabkaad cabtaanaad sheegayso ma lagu sarqaamaa mise laguma sarqaamo? Wuxuu Nabi Alla, waa lagu sarqaamaa, waa xaaraane, ka fogaada buuri nabigu, ma cabbi kartaan, khamro wey. Wuxuu Nabi Allow, hal baan kuu sheegaya, Yaman baan ka imi, Yaman baa meel qabow buuri, way qabowdahay. Kow, in qac laga siiya mooyeene beeraha lama falan karo, shaqada lama qabsan karo, waa hawshaan ku shaqaynaba waxaa ku xidhan maslaxo weyn oo iqtisaadu dhaqaalaha ku xidhan. Bulshada Yamaneed haddaysan khamradaa ku dhufanin, hee, ma shaqayn karaan, waxna soo saari maayo, dhaqaalihi baa hoos u dhacahaya, ma kici karaanoo xataa hawshii guriga gabahayaan iyo sariirtii bay gabahayaan. Wuxuu waxaan ku idhi, baashu dadka markay cabbaan ma lagu sarqaamaa mise maya? Wuxuu Nabi Alla, waa lagu sarqaamaa, ka fogaada. Wuxuu mid kale Nabi Alla kuu sheegaya, way barteenoo balwad bay u noqoto, ka ab ka ab bay soo cabbi jireenoo lagama karahayo. Hataan xataa u sheegno dayn ma hayaane, maxaan samaynaa? Nabigu laayuu yidhi, man lam yasbir canha faqtuluuh. Ma aha karbaasha, halla karbaasha ma aha. Ninka aan daynaynin ee qabatime iska fuudahaya ee laga kari waayo, hee, degelka ha laga rido. Shareecadu markay dhammaystiranto, dadku hadday batraamaan oo macaasidii iyo xumaantii ay malabsadaan, maxaa lagu samayn? Boocaa laga gurhayaa, la hor ordi mahayo, dadku la kari maayo, daay la odhan maaye, bartaasaa lagu dhufan say dib uga joogsadaan.
Oy dhahaan a looma dhowaan karo. Amarka Ilaah, udkhuluu fi silmi kaafa walaa tattabicuu, hore ordida wey, walaa tattabicuu, ha malabsanina wey, dinka waad go'aysaan, iska ilaaliya. Laba kala baab wey, waa laba kala baab. Marka waa layskuma khaldi karo hawsha ayada ah. Farqun bayna atadaruji fi altashriic, sharcigii marka la dejinhayo Ilaahay baa xikmadiisa yaqaano, kolba sida uu rabo u dejinayo. Waqur'aana faraqnaahu litaqra'u cala annaasi calaa mukthin wanazalnaahu tanziila. Wanazalnaahu tanziil cinda alashaacira, hadalba hadalba kuu dhiibaaye, washayu bishay yudkar baa la yidhi. Wanazalnaahu tanziil cinda alashaacira waxba kama jiraan, waa been cinda alashaacira. Wadaadahan qalqaylahaya Soomaaliya fadhiya, duubabka waaweyn ee Xasan Sheekh Maxamed culummada u ah, wanazalnaahu tanziila ma aaminsano. Maxaa yeelay hee Qur-aanku waa makhluuq agtooda. Markay carabiyada marhayaan ajruumigii bamaaxidtiisa waxay ku leeyihin almasdaru idaa ukida, alficlu idaa ukida bimasdarihi laa yaxtamilu ila alxaqiiqay ku leeyihin. Wanazalnaahu tanziilan, inaa naxnu nazalna calayka alqur'aana tanziilan wakallama Allahu Muusa takliiman. Miyaa la awili karaa? Laa yaxtamilu almajaaza wala ta'wiil, xaqiiqo way leeyihin. Markay la murmayaan Muctasila waxay ku leeyihiin wakallama Allahu Muusa ay xaqiiqatan, Ilaahay baa si toosa Muuse oola hadlay oo Muuse Ilaahay hadalkiisiibuu maqlay. Marka aayadahan Qur-aanka lama wanazalnaahu tanziilan waa majaaz bay ku leeyihiin Ashaaciro. Miyaa taqaana adugu? Wadaadaad moodayey usuushooda haddii la ilzaamiyo, hadda goor baan ka hadlay, muslimiin noqon maayaan. Waa usuushooda waxa ka dhalan haddii lagu qabto. Qur-aan kor laga keenay oo Ilaahay hadalkii ah dhulka iyo adduunyada lama keenin bay aaminsan yihiin. Waxa soo degaya tanziil lagu leeyahay waa jismi socdo oo Jibriila ama Muxamed ah. Qur-aankan aad akhrinaysana masaaxiifta ku qoran oo macaani ah, intii nabiga loo soo dhiibay ama Jibriil loo soo dhiibay lama soo degin. Wanazalnaahu tanziil macnaa waxaa weeye marti baa igu soo degtoo kale wey, marti baa igu soo degtoo kale, marti baa igu soo degtay. Wanazalnaahu tanziila maxaa isu keenay? Wainahu latanziilu rabbi alcaalamiin nazla bihi ruuxu lamiin calaa qalbika litakuuna min almundiriin. Qur-aankaasu waxba kama jiraan, waa caqiide faasiday ku leeyahay inaad aaminto Qur-aan baa kor ka soo degay oo dhulka la keenay, waa baatil bay ku leeyihiin. Hawshaa iska ilaaliya. Hadda atadaruju, hadalka aan ka soo noqday, atadaruju fi tatbiiqi waa zandaqiyo kufri, iska ilaaliya. Shareecadu mar hadday dhammaystirantahay oo Ilaahay keenay, muslimiintu wixii nabiga ka dambeeyey laba waddan baa u furan. Xukumka haddaysan awoodi karin, xaqiiqatan awoodi karin, oo marka awooddooda la fiiriyo iyo qudradooda iyo waxay kari karaan aysan kari karin, idan kuma saaraba. Laa waajiba maca alcajzi walaa xaraama maca daruurada weeye. Fattaquu llaha ma statactum weeye. Haddaan awoodi karana sidiisaa loo fulin, xaraf lagama tegay, hal xaraf. Sayidina Abubakar baa diiday atadaruju fi tatbiiq. Cumar muxuu yidhi? Tabar ma hayno, nabigana waa xijaabtay, Carabna waa gaalowday, waata la kulaaxayo Madiina dusheeda la fadhiyaa, tabar ma hayno, nimankan aan kala qaybino. Inta yidhi ambiyaan nahay ee Ilaahay ku kufriyey ee diintoo dhanba diiday ee dib u noqday, asnaamtii dib ugu laabtay, aan ku jihaadno. Intan tukanaysa, soomaysa, salaadaysa, xajinaysa, laakiin sakada xogoo muranka ka keenay inaga daa. Wuxuu ihi maya, diinta iyadoo dhammaystiran buu nabigu ka tegay, way dhammaystiraani. Ninka in yidhaahdana waan isku baaba'aynaa, wallahi anaan yeelinin buuri in diinta bakeeri dhexdhuuba laga qaado. Dadku markay aafoobaan oy diinta ka yaacahayaan waa in awood loo isticmaalo, lagu soo dabaalo, ma aha in la hor ordo. Inaga daaya socod, xaggay tegahayaan? Waxay tegi maalinkan dambe intay baarlamaanku u dhex fadhiistaan inay kuu sharci gareeyaan. Nin baa nin fuuli kara, haweenayna haweeney bay qabaysa ka leefleefa sad hor ordayseen, halkaasay mari daanyeeray doofaarray noqonayaan. Waa in sida nabiga le ma daynhayaan miya khamrada? Ha, xaggee laga gura nabi Allow?
Booca iyo deelka laga rido, iyagaa toobad keenahaye. Maxaa la yidhahdaa? Adiga jawaabtaad bixinayso had iyo goor waa inay mustawa alxadth ay noqoto. Dhibka meesha ka jira jawaab iyo fal u dhigmo inaad la timaado. Nin baa feedh indhaha ku qaaday, uma jeeda u salaaxi mise kii kulli eg baad ku dhufaa ma ka daran inaad sabirto iska dhaqaada la geray. Laakiin ninkii burh koo dadoonsha waa inaad abley geliso ama burhku bulle ku dhufato. Shareecadu saas wey. Khaladka jawaab la eg baa lagu dhufanayaa, waa bacda kamaali shariica. Haddii wax dhiman yahay ama maslaxa darteed iyo edabdarro gaalo diinta qayb loo kor looga rafcinhayo, lama dheheen alyawma akmaltu, waa dhammaystiran tahay. Waxaa idin yaalla inaad ku dhaqantaan. Dad kari weydaan, ninka awoodi waaye istaag ha lagu tukado, fain lam yastatic faman lam yastatic fadhi ha ku tukado, faman lam yastatic facalaa jamb. Isma saaro hawshan waan kari karaa sooma, laakiin waxaan ka baqaynaa Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa, Netanyahu, Biden baa meesha taagan oo ku haya anigu waxaan ahay sahyuuni baan ahay ama masuun baana ku haya, Trump baa soo qamaamahayo, nin waalan oo dhagaha hadda la gooyey. Hawsha inaga daaya, yaan saana loo qaadin, waa khalad. Hawshaa iska ilaaliya. Waxaan awoodna waan fulinayna, waxaan awoodinna Ilaahay nama saarin. Maalinkan helana waan oofinaynaa. Mid kale, wax adigu aad awoodi karin waxaa laga yaaba anigu inaan awoodo. Isku baab ma nihin. Nin walba wuxuu asagu karuu la iman, wuxuun kari karin ma saar. Lagama dhihi karo anigii baa kari waayey hebelow adaguna fadhiiso, ma garaysid. Adoo yidhi matalan islaanta anaa ka dhali waaye, adigu seed uga dhali? Islaantii aan furay anaa ka dhali waaye, hebelow seed uga dhali? Oo ma isku baabbaannaa? Ilahay baa awlaadda qaybiye, inaan rabbiba kaaga qorin baa laga yaabaa. Oo waxay waagi ictisaam nagu sameeyeen, ay yidhaahdeen hawsha annagaa wadi weynay, 83gii baan soo bilownay, jihaad waxba lagu keeni maayo, dhiga iyo dhigi mayno. Halkaasay dagaal ka bilowday ilaa aminkan fitnada taagan laisku baabi'inayo. Iska ilaaliya hawsha. Masalada iga khusaysa waxaa weeye masalat atadaruj fi tatbiiq mamnuuc, waa mukhaalif lilusuul waliqawaacid alislaam, waana zandaqo adduunka hadda aad ay ugu ololeeyeen qolyaha akhwaanka ina aafeeyey iyo islaaxii ay hawshaa keeneen laguna baaba'ay. Masar ay ku tagtay, Carab ay ku tagtay, Turkiya ay ku tagtay. Wax laga faa'iiday oon gaalnimahayn ma jirto, waxbana ka keeni maysaan. Ilahay baa ummadda yaqaana maslaxadeeda. Almuhim, nabigu hadda wuxuu marayaa marka in tartiibu tan maxaa leeyahay atadaruju fi tashriic. Man axaba minkum an yajcalaha cumratan falyafcal, waman kaana macahu hadyun fala. Ninkii hadyi wada waxba kama bedeli karo, cumro uma bedelahaye, xajkiisi iyo cumradiisu waa isku lamaansan yihiin. Fa minhum waxaa ka mid ah markuu nabigu sida ugu bandhigay alaakhidu biha, nin qaatay taladii nabiga iyo bandhiga nabiga, wataariku laha, ninka tagayoo sidiisu ku socday baa ka mid ahaa, weli Maka lama gelin. Oo miman duulkii ah ninka ka tega waa kee? Miman lam yakun macahu hadyun, dadkii hadyi aan wadin. Fa ama rasuul lah sal slam fakaana macahu lhad, ama rasuulku hadyi baa la socday, wa maca rijaali min asxaabi lahum quwa, wa maca rag maciina waxaa ahaa min asxaabi lahum quwa, awood leh, awood dhaqaala laga hadlaya, ayaguna hadyi baa la socday. Fadakhala calaya rasuul llahi baa ii soo gala waana abki. Faqaal maa yubkiiki, maxaa Caasho kaa oynaya? Qultu, waxay tiri hooyadeen, samictu kalaamaka maca asxaabika, nabi Alla waxaan maqlay la hadalkii aad saxaabadaadi la hadlaysay waa maqlay. Fasamictu bilcumrati baa ii dhigan, nusakhda qaarkoodna famunictu alcumratay qoraayaan, taasaana sax ah. Fasamictu bilcumrati meesha ma taallo, oo waxaa weeye famunictu alcumra. Maxaa kaa ohinaya? Waxaa weeye dhiig baa igu dhacayoo cumradii baa la ii diiday, dhammaystirkeedii baa loo jeedaa. Famunictu alcumra bay nusada qaarkood ay qorayaan, saasayna rajaxeen wadaaddo badan oo Nawawi ka mid yahay, Qaadi Ciyaad ka mid yahay, Asiili ka mid yahay, rag badan baa rajaxay. Sidana laftirkeeda waa la wadi karaa. Cumro inaad leedahay xajkiina cumro u bedela oo dhammaystirta waan maqlay, anuguna cumradii waa la ii diida nabi Allow, haddii dhiig baa igu dhacay wey. Laakiin famunictu alcumra iyo fasamictu alcumra macnahan baa looga jeedaa. Qaala nabi wuxuu uhi maxaad loo eegeysaa ama cumrada maxaa lagugu diiday? Wamaa laki, maxaa ku helay? Qultu laa usalli, afgobaadsi iyo baa la yidhahdaa, laa usalli, ma tukanayo. Waa sida dumarkeenu hadda ay isticmaalaan, hooyadeen gabdhaheediina waa saas hadda yeelan. Dhiig baa igu dhacay iyo caadaan qabaa iyo xukumkii baa i helay iyo waxay leeyihin macduur baan ahay, ku leeyihin macduur baan ahay.
Ma tukanayo ama daahirba ma ihi. Afgabaadsi waxyaabaha laga xishoodo mararka qaarkood in si sarbeeba loo sheego ayaa la jecel yahay, haddaan maskaa masale xugum sharciga ku xidhmin oo markaa in la caddeeyo carabka lagu dhajiyo aysan maslaxad diineed ku xidhnay. Qaala wuxuu ihi: falaa yaduruki, ku dhibi mahayo dhiiggaa kugu dhacay. Fakunii fii xajiki, xajkaada sii ahow sii wado. Facasa allaahu, ilahay waxaa laga yaabaa, an yarsuqakiiha, inuu kugu irsaaqo oo markaa cumradii iyo xajkiiba uu kugu irsaaqo dhammaystirkoodii. Wa inamaa anti, adugu waxaa tahay, min banaati Aadam, Aadam gabdhihiisaad ka mid tahay. Kataba allahu calayki, wuxuu kugu qoray oo kugu abuuraa loo jeeda, maa kataba calayhinna, wixii ku khalqay oo dabeeca ah oo dumarku inay caada helaan haddaan dhib kala jirin. Qaala fakharajtu fii xajati, xajkaygii baan sii watay. Xajkeeda gooba weeye. Cumradeedii wakay joojisay ee layidhi jooji acmaasha cumradii, maxaa yeele maadaama aadan dhammaystiri karin cumradaadii, xajka fangeli oo maanta xaj xidho, dhiigba aad qabtide, Mina aad, berrina Mina joog, maalin kasta carafi istaag, soo dhammaysta acmaashaada, aan aragna bal dhiiggu meeshuu kaaga go'o. Maalinka 10aad dhiigga hadduu kaa go'o, hadee waa dhammaystirana, xajkaada waa ku dhammaato, waa dawaafi. Haddii kale dib baad u dhiganaysaa. Ayib, haddana waxay dhaheen waxaa hadday gabadhu ay dawaaful ifaada uu dhiiggii uu ka gu'i waayo, ummaddana ay ka tegayso, way la iman ayadoo dhiiggeeda qabta. Waxay uga qiyaas qadan doonaan dawaaful widaacu in aan xaayadada lagu lahayn oy ka tegi kartay ilxaaqiyeen. Rag baa ka murma hawsha, Sheekh Islam ka mid yahay, waa gaari doonaa, dhibba ma laha, laakiin dib loo dhigaa loo badan yahay. Xataa nazalnaa Mina, ilaa Mina aanu deglay. Fatatahartu, waan daahir noqday, dhiiggii baa, uma tufnaa bilbeyti, maalinka 10aad weeye, yowmu naxri. Wanazala rasuulullah, rasuulka wuxuu degay. Khulaasa way soo khulaasanaysaa hooyadan riwaayaadka eeduga xadiis dhammaystiran bay sheegtay, raggii ruwaadda ah baa nin walba wuxuu wariyey ama qabtay sidiis u sheegay. Wanazala rasul wuxuu degay habeenkii 14aad weeye, almuxasaba, waadigii Make ee dixda ama niiska lahaa ee tamuuxa lahaa buu degay, almuxasab. Maalinka 13aad waa maalinka xajka u dambeeyey, ayaamu tashriiq, maalinka u dambeysa weeye. Mina laga soo dareeri, habeenkaa meesha la baryi jiray baa muxasab la yidhaahdaa. Waa waddada ugu toosan ee markaad intaad Maka ka soo dhammaysato wadaaca aad toos oga bixi karteed, markaa Madiina sii aadi karta yahay. Dariiqii hore qadiimka ilaa hadda waa laga wareegay, laamigu meel kale u maray. Laamigu muddadu hadda uu maro iyo dariiqii laga xajiyi jiray hore waa kala labay kale yihiin. Ariiq alqadiim baa la yidhaha ka hore. Fadaca Cabdiraxmaan, fadaca nabi wuxuu Cabdiraxmaan ibn Cawf ibn Abubakar buu u yeedhay. Faqaala wuxuu yidhi: ukhruj biukhtika, walaashaa la bax, min alxarami, xaramka kala bax, faltuhilla bicumratin, cumraha ka soo xidhata xilliga kore, uma litatuf bilbeyti, beytka ha ku dawaafto, fa innii antadirukumaa haahuna, halkaan idinku sugahayaa, waadi lmuxasab baan idinku sugiyey ama batxaa Maka idinku sugay, halkaa igu imaada. Qaala waxay tidhi Caaisha: fakharajnaa faahlaltu, waanu baxnay, waxaan soo xidhay cumro. Uma tuftu bilbeyti, beytkaan ku dawaafay kacbadii, wa bisafa walmarwa, wasacaytu bisafa walmarwana waan ku dawaafay ama waan saciyey, waa orday. Faji'naa rasuul Allah, rasuulka ilahi baanu u nimid, wa huwa fii manzilihi, isagoo meeshiisii degan uu nagu sugahayay, min jawfi leyli, habeenkii bartankiisa, nis dambe baan soo yaan acmaashi soo dhammaystay. Hadda waad aragtay ninkii bacda cisho soo aaday inuu cumro dhammaysta acmaasha, wuxuu ka bixi xilli dambuu ka bixi ama waagaa ugu baryaba, zaxmada jirta waagaa dhulku waa kala fogaa, waddo fiicanna ma jirin. Idan xilliga tag, soo Maka imow, acmaasha dhammayso, ku noqo nabiga meeshuu deganaa, waqti dheer bay noqotay. Faqaala wuxuu yidhi subanuhu: hal faraqti, ma dhammaysay kacbadii, maka cafan cumradii ma ka faaruqday, ma dhammaysay? Qultu nacam. Faaadana fii asxaabi biraxiil. Markaan ogaaday inaan soo dhammaystay hawsheedii, wuxuu ogeysay nabigu in la guuro asxaabtiisa, aan guuro yidho, aan aadno Madiina, aan ku laabano. Faaadana wuxuu ogeysiiyey biraxiili, geedi buu ogeysiiyey iyo safar, fii asxaabi, asxaabtiisii. Fakharaja, nabigu waa baxay, famara bilbeyti buu soo maray, kacbadii buu ku soo noqday. Fadaafa bihi, waa ku dawaafay, dawaaf gudaac weeye hadda, qabla salaati subxi, salaaddii fajr intaysan dilaacin ka hor. Uma kharaja ila almadiina. Nabigu intuu marka sagootay beytka Ilaahay Madiina u baxay salaaddii on la gaadhin. حدثني يحيى بن أيوب المقابري قال حدثنا عباد بن عباد المهلبي حدثنا عبيد الله بن عمر العمري عن القاسم بن محمد عن أم المؤمنين. قاسم بن محمد iyo Curwa ayaa xadiid ku dul wareegay, waa aragtaan hooyadan aad uga warinaya labadaa, midna haddii habaryar bay u tahay gooni ah, midna waxay u tahay eedo. Waa xadiidka ragga si fiican uga qabtay wey. Can ummi lmuminiin, riwaayadka kale, riwaayadka ka tabar yar gadaal buu Muslim geynaya. Can Caaisha radi allahu tacaala canha qaalat: Minaa waxaa naga mid ah haddaan saxaabanahay man ahalla bilxaji mufradan. Markii hore weeye, hadda bilowga hore nin soo xidhay xaj mutaxan oo keligii ah. Wa minaa waxaa naga mid ahaa man qarana, nin soo xidhiidhiyey oo xaj iyo cumro isku soo qabtay. Wa minaa waxaa naga mid ah man tamataca bilcumrati ila alxaji weeye. Waxaa naga mid ah nin cumrada hormarsaday kadibna xaj uu daba dhacay. Waa fii aakhir almadaaf bay taana ujeedaa. Waxay isku qabatay awalul amri hawshu waxay ahayd iyo hawshu dhexda ka soo gashay qiraanka ahayd iyo hawsha ay ku dhammaatay ahayd tamatuca. Marka maalinka ayada ah saxaabadu labadaa qaab bay ku xajiyeen. Ninkii hadyi waday wuxuu noqday qaarin, xaj iyo cumro waa isgashaday. Ninka aan hadyi wadinna muxuu isu bedelay? Mutamatic. Ma jirin nin ku xajiyey mufrid ama ifraad. Xadaثna cabd بن xumayd الxaafid صاxib المسند والتفسير قال أخبرنا محمد بكر البرساني الأزدي أخبرنا ابن جرير عبد الملك أخبرني عبيد الله ابن عمر العمري عن القاسم بن محمد قال wuxuu yihi جاءت caaishatu xaajatan, Caaisha timid iyadoo xaajiyad ah. Maxaa laga wadaa? Ay mu'adiyatan linusuk baa loo jeedaa. Xaajatan ima fi aakhiri alamri in laga wado iyo in xaajada looga jeedo qaasidatan libeyt illahi alxaraam. Alxaaja waa maxay? Waa qofka beytka ilahi u qasda inuu nusug iyo camal ku soo sameeyo. Kullu man qasada ilaa beyt illahi alxaraam linusuki fahuwa xaajun. Qof kastoo u qasdiyay beytka ilahi inuu ku soo cumraysto ama ku soo xajiyo, xaaji baa la yidhahdaa, sawaban kaana muctamiran aw xaajan, waa isku mid. Jaad Caaisha timid xaajatan iyadoo beytka ilahi usoo qasaday lilcumrati, kadibna cumradii kii loo bedelay xaj. Xadaثna Cabdullah bn Maslamata bn Qacnab alqacnabi xadaثna Sulaymaan yacni bn Bilaal altaymi can Yaxya whuwa bnu Saciid ibn Qays alansari can Camra binti Cabdiraxmaan qaalat, waxay tihi Camra: samictu Caaisha taquul, Caaisha olaan maqlay, kharajna maca rasuuliillah, rasuulka ilahi baanu la baxnay, likhamsin baqiina min Dilqacda, iyadoo 5 beri ay ka dhiman tahay Dilqacda. Waa inaga sooma Ibn Xasam oo kitaab gooni qadiyadda ka qoray xajka iyo xajatulwadaac iyo axkaamteedii iyo aathaarteedii iyo riwaayaadka iyo turuqda xadiidka kitaabka ugu weyn ka qoray, iyo Sheikhulislaam Ibnu Taymiya, Ibnu Qayim iyo culumma isku khilaafsan xilliguu nabigu baxay ee uu Madiine ka baxay ee ka safray bisha Dilqacda maxaa ka dhimanaa? 6 beri baa ka dhimanayd maye 5 baa ka dhimanayd? Ibnu Xazm wuxuu leeyahay 5 baa ka 6 baa ka dhimanayd, howluuna daliishaday. Culimmaduna waxay u badan yihiin 5 baa ka dhimanayd. Kadibna hadda waxaa laisku maandhaafay wakhtigii nabigu waddada ku qaatay Madiine ka baxeedii ilaa Maka uu ka gelahayay imise maalmood? 7 beri ilaa 9 beri. Innaga 5 bar habeen uu tilmaanamo, shanta waxaan mayna khalad. Idan walaa nara aanan arkayni ilaa annahu alxaj. Yani nabigu wuxuu ka baxay Madiino sabti buu ka baxay. Ibn Xasm wuxuu yihi khamiis buu ka baxay. Waa khilaafka waa jiraa, laakiin sida raajixa sabti buu ka baxay. Kadib Dilxajo oo bilatay ayuu markaa nabigu tagay calayhi salaatu wasalaam, Maka tagay. Kolley marka waxaan maalinka sagaalaad ee Dilxija nabigu wuxuu taagnaa Carafo. Ayib, ya khamiis bay kogu noqonaysaa. Waxaan gaari doonaa nabigoo bishu 4 inuu galay Dilxijaan tegi doonaa, dhib ma laha. Sabti buu soo baxay muwaafiina, bishoo dabayaaqa ah buu baxay, 5 beri ay ka dhimanta ama 6 beri calaa khilaafin bayna alculamaa. 7 beri buu ku qaatay waddada iyo jidka ama 9 buu ku qaatay calaa khilaafin. Lixdana loo badan yahay, lixda cafwan toddobadaa loo badan yahay, sagaalku xoogo Ibn Xasm iyo keyrkii waa lagu naqdiyey. Walaa naraa aan arkayna annahu alxaj. Haddii la yidhahda marka nabigu wuxuu baxay 5 ayadoo ka dhiman tahay Dilqacda, wuxuuna Madiine Maka galay ayadoo bishii Dilxija ay 4 tahay, meeqa beri buu dhexda ku qaatay? 9, 9. Haddii la yidhahdo nabigu wuxuu baxay bishay ka dhiman tahay 6, 6 ay ka dhiman tahay, xaggana wuxuu galay iyadoo bishu ay tahay 4 ama 5 ay tahay, dhexda wuxuu ku qaatay 9 beri, 7 beri iyo 9 beri baa markaa noqonaya. Kolba waa marka tii yaraataba dhanka kale ay ka badanaysa. Sagaalkana waxaa qaba Ibn Xasm iyo ragga ku raacay, toddobadana waxaa qaba Ibnu Taymiya iyo cidda ku raacday. Riwaayaadkana ninkay rajaxaan baynu arki doonaa.
Kharajnaa maca rasuuli baynu la baxnay likhamsin shan baqayna ka hadhay, cafwan, baqiina ka hadhay min Dilqacda, 5 beri oo ka dhiman bishii Dilqacda oo 5 beri ka dhimantay buu nabigu baxay. Waxay tiriyaan Carabtu markay marhayaan waa habeenaha, habeenahay ka xisaabaan markay bisha xisaabahayaan. Likhamsin baqiina min Dilqacda, binaa'an aan ku dhisno bishu inay ku dhammaan doonto 30. Marka la xisaabinayo waxaa dhihi bishii maanta waxaa ka dhiman shan baa ka dhiman. Waxaad joogtaa maalinkii, waxaad joogtaa 25aad baad joogtaa, maalinka 25aad baad joogta. Waxaad xisaabinna waa xalay. Haddii waxaad ka dhiman 5 habeen, waxaad ku xisaabtamaysaa bishu inay ku dhammaanayso 30 buuxi. Hadday kaa noqoto marka 29, waxaa ka dhimananhaya afar. Marka bishii laftirkeedu way isbedelaysaa dhanka. Walaa naraa ilaa annahu alxaj, xaggan aanan u arkayna xagga ictiqaadka annaga xaj waxaan ka inuusan jirin oon cumrana aysan jirin, wax kalena uusan jirin. Xataa idaa danuuna min Makka, markaan Maka u dhowaanay, amara rasuulullah, rasuul wuxuu faray man lam yakun macahu hadyun, amar cad wey hadda ninkaan hadyi wadin, idaa taafa bilbeyti, Kacbada markuu ku dawaafo, wasacaa bayna Safa walmarwa, labadaa buuro dhexdoodana uu ordo ama uu lugeeyo, an yaxilla min cumratihi, an yaxilla min xajihi, xajkiisa inuu ka xalaaloobo. Qaala Caaisha waxay tidhi fadakhala calayna yowma annaxri, fadukhila calayna, cafwan, fadukhila calayna, waxaana loola soo galay calayna dushayada yowma naxri, maalinka dhundhowga, bilaxmi baqarin, hilib lo'eed. Faqultu maa haada, waxaan idhi hilibkan muxuu ahaa? Faqiila dabaxa rasuulullah, rasuulka wuxuu ka gowracay can aswaajihi, dumarkiisi buu ka gowracay lo'dan ayada ah. Qaala Yaxya wuxuu yidhi fadakartu hada alxadiida, xadiidkanaan u sheegay Yaxya bnu Saciid haddaan ahay, lilqaasim bni Maxamed baan u sheegay ibn Abubakr Sidiiq. Faqaala wuxuu yidhi haddaan ahay ninkii ahaa Qaasim, wuxuu yidhi atadka, waxay kuula timid, wallahi Allaan ku dhaartay, bilxadiidi, xadiidkii bay kuu tabisay, Camra binti Cabdiraxmaan baa kuu tabisay, calaa wajhi, siduu ahaa bay kugu sheegtay. Yani Qaasim bin Maxamed wuxuu leeyahay Camra binti Cabdiraxmaan xadiidka Caaisha si waxay oga warisay sidaan ku naqaanay. Maxaa yeele Qaasim bin Maxamed waa inaga soo riwaayaadkiisa soo marray inuu Caaisha aad uga soo warinaya xadiidka. Camra hadda timid oo hooyadan Caaisha xadiidka ka warinaysa. Marka wuxuu leeyahay haddaan Qaasim ahay, Yaxyow, sheekhadaada Camraa xadiidka waxay kugu sheegtay siduu ahaa bay kugu sheegtay. وحدثنا محمد بن مثنى ابو موسى البصري قال حدثنا عبد الوهاب بن عبد المجيد الثقفي قال سمعت يحيى بن سعيد الانصاري يقول اخبرتني عمره، عمرو بن عبد الرحمن الانصاري waxay ii sheegtay انها سمعت عائشه تقول حا طريقي buu hadda xoojinayaa iyo turuqdii Camr ku dul wareegaysay siyaqay ku kala duwanayn buu tilmaamaya. Ila tii hore can bay ahayd, hunana waa akhbaratnii Camra. وحدثناه waxaa kaloo xadiidka noo timi ibn Abi Cumar العدني xadثna سفيان بن عيينة عن يحيى بن سعيد الأنصاري بهذا الإسناد بكتبية ابن أبي عمر، عفوا سفيان مثله مثل حديث من؟ مثل حديث عبد الوهاب، مثل حديث عبد الوهاب بكتبية. وحدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا ابن علية إسماعيل بن إبراهيم بن علية عن ابن عون عبد الله بن عون أبان البصري المزني عن إبراهيم النخعي عن الأسود يعني ابن يزيد النخعي عن أم المؤمنين، وطريق كله. وعن القاسم wuxuu ku cadfan yahay وعن إبراهيم toore wey. Yani ninka la yidhaahdo Ibn Cawn ayaa xadiidka hadda wuxuu ka warinayaa laba sheekh oo midna yahay Ibraahim, midna uu yahay can Alaswad, Ibrahim can Alaswad iyo Ibraahim can Alqaasim. Labadaa sheekh wey. Sheekhiisi Ibraahim baa laba sheekh leh, Ibnu Cawn can Ibraahim can Alaswad iyo Ibnu Cawn can Ibraahim can Alqaasim ibnu Maxamed, labadaas wey. وإبراهيم عن القاسم بن محمد عن أم المؤمنين قالت قلت waxaan يا رسول الله، rasuulka Ilaahayow، يصدر الناس، dadku waxay la fulahayaan oy la noqonayaan binusukayn, laba camal oo xaj iyo cumro kala madax bannaan ama isku laran ah. Wa asdur annamu waxaan la fulahayaa binusukin waaxidin miyaa la noqonaya? Riwaayadii Axmed baa caddayso wa arjicu bixajatin laysa macaha cumray tidhi, maxaj baan la laaban cumro dhammaystiran aysan la soconin. Marka riwaayada waxaa daliishada qolyaha Kuufiyiinta, asxaabu ra'y, Abu Xaniifiya asxaabtiisa daliisha. Waxay leeyihiin Caaisha waxay ku soo xajiday mufraday ku soo xajiday, xajkeeduna ifraad buu ahaaba. Waa qolyaha rajaxa ifraadku inuu khayr badan yahay. Caaisha cumray soo xidhatay, cumradii iyadoon dhammaystirin oon la imanin acmaasheedii dhiig baa u diiday.
Halkii baa lagu joojiyey, waa la kansalay. Xaj cusub bay bilowdo madax bannaan, xajkaasay dhammaysatay. Caaisha waxay xajiday xaj mufrad oo ifraad bay ku xajiday leeyihin. Xadiidka Jaabir ee dheer ee iman doonana sharxi doona hawsha hooyada inaysan mufrida ahayn, ay ahayd qaarino ay ahayd marka dambe. Qaala nabi wuxuu yidhi: intadiri, koro sug, faidaa tahurti markaad faidaa tahirti daharti markaad daahir noqoto, uu dhiig kaa go'o, fakhruji ila Tanciimi, Tanciim u bax, faahillii minhu, ka soo xidho cumro cusub, uma alqaynaa, nugula kulanno, aan ku kulanno cinda kada wa kada, Muxasab, waadi Muxasab noogu imo ama Dixda noogu imo. Qaala wuxuu yidhi wadaadkii Qaasim ahaa: adunnu, waxaan u malayn, qaala nabigu inuu hadan, berrito, berrito marka waagu kuu baryo eed hawsh soo dhamay, halkan noogu imo. Walaakinaha qise ama xaaladdu waxaa weeye, walaakinaha cumradu iyo acmaashaadu calaa qadri nasabiki, daalkaada yuu ku ajiriyaa. Kolba intaad ku daasha camalka khayrka ayaa laga ajirsiin, aw nafaqatiki, ama kolba kharashkaad bixisaad ku ajir tahay. Camalka khayriga ah eed la imanayso ajirka lagaa siin wuxuu ku qiimaysan yahay oo lagu sorgoynayaa kolba kharashka iyo dhaqaalahaad ku bixiso. Masjid la dhisaayo ninkii malaayiin ku bixiyo iyo ninka ku bixiya 10,000 oo shilin isku baab ma aha. Camal jihaadoo socda nin walba wuxuu kaga qayb qaatou leeyahay, camal khayroo socda nin walba wuxuu kaga qayb qaato. Calaa qadri annafaqa waa sida, ama calaa qadri nasab, kolba daalka iyo juhdiga kaa gala. Waa qaacidada guud, waa sida. Marka ajirku waa calaa qadri atacabi waljuhdi wa calaa qadri alinfaaq sida guud, laakiin waa qaacida lahaa mustatnayaatun kaiira, laysa calaa idlaaqiha. Marar badan camal yarood la timid ayaa wuxuu ka khayr badnaanayaa acmaal aad iyo aad u fara badan marka loo eego meeshuu dhacay iyo zamanku dhacay. 29-ka maalmood ee Ramadaan la soo tukanayey ama Ilaahay la baryayay, la caabudayay, hal habeen baa ka fadli badan oo la yidhaahdo Leylat Lqadri. Waa la isku dhammeeyey. 1000 salaadood ama 100 salaadood daldasho, dhowr salaadood xaram ku tukataa ka fadli badan. Waa xasab ilmakaan, xasab izamaanna waxaan kugu mithaaliyey Leylat Lqadri Ramadaanka. Zamanka iyo xilliga shaygu uu dhacahayo ayaa mararka qaarkood wax walba uu ku dhaafayaa, marna makaanku u dhacahayo ayuu wax walba ku dhaafahaya, marna xaaladdu ku soo agaagay. Sabaqa dirhamun alfa dirhamin to kale wey. Nin miskiina oo mukhlisa ayaa la yidhi wax bixiya sadaqo, 100 shilin uu helahayay buu dhiibay oo uu u baahan yahay oo caawa aad ku cashis uu lahaa, wax kalena uusan haysanin buu Ilaahay u huray. Boqolkiisa shilin waxay ka khayr badan tahay nin malyandheer oo akoomuhu jabahayaan oo 100,000 iska soo tuuray. Xisaabtiisu kala garanaya akoonnado dhan baa mid walba uu buux dhaafay, 100,000 buu nagu soo tuuray, ninna 100 buu meesha ku beelay uu ku dhiman hayo. Isku ajir maa. Nabigaa yidhi: sabaqa dirhamun alfa alfa dirham bixasabi asidqi walikhlaas. Sadaqa yaa u fadli badan? Juhdu muqili, nin reera tabareed oo dadaalay wuxuu bixiyey baa sadaqa u khayr badan. Xaaladay ku timid shaygu iyo wakhtigu dhacay iyo goobtu dhacay marar badan waxaa lagu qiimaynhayaa ajirka iyo thawaabka, laakiin asal waa sida. وxadثna المثنى قال xadثna بن أبي عدي عن ابن عون عن القاسم بن محمد وإبراهيم النخعي قال wuxuu laa أعرف yaa odhanaya Ibn Cawn. Ibn Cawn ba wuxuu leeyahay: laa أعرف, garan maayo, xadiiثa أxadina min الآkhar. Labada sheekh Qaasim iyo Ibraahim xadiidkoodii kala garan maayo buuri, laakiin macnaha guud bay ii wariyeen. Ana umma almu'miniin qaala waxay tii: ya rasuul Allah, yasduru nnaasu binusukayni, dadku ma laba camal bay la fuli, anugu hal camal baan la laabanaya. Fadakara alxadiida, xadiidkii buu sheegay Ibn Abi Cadiy oo mutaabacaynaya Ibnu Culaya. Halkaasaan ku joogsadaa xadiidka Caashimiyaan dhammayn kara caawa. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.